Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 4-tii bishii saddexaad 2022. Waa Baashe Xasan Maxamed. Waxaan halkan ku duubayaa tix gabay oo aan ku kaabayo tixihii liinta xoor kale ee ninka reer Togdheer ee Heella la idhaho bilaabay, dhalinyaro fara badan oo halabuuraayna ay ka qayb qaateen. Ilahay khayra siiyo. Marka gabaygu isagaa kolley isfasiri doona mawduuc kastaaba ujeedadan ka leeyahay, laakiin wuxuu maan yar xusuusinaya bulshada in dowladdii kacaankiisi aad bareen la dagaalanay iyo xukuumaddeennan imika joogta erey bixin mooye habdhaqankii waxa loo isbedelay oo u dhexeeya aanay jirin. Erey bixintii unbaa la bedelay. Waqtigaa dowladdii kacaankii Siyaad Barre wuxuun baa la odhan jiray qofka la maago ama waa dibi socod ayaa lagu beegsan jiray oo lagu eedan jiray, ama waa qurmis, ama waxa weeyaan kacaandiid. Imikana wuxuun baa la adeegsadaa nin lasoo diro nabadgelyada khalkhal gelinaya inuu yahay. Haddaba qofka danta ka hadla nabadgelyadu khalkhal gelinaya waa qarandumis iyo waa cadow shisheeyaa buu adeegaya. Waaba intaasun kelmadaha la adeegsadaa. Tixdan waxaa la dhahdaa, hadda baan ku xoojinayo, Xuub Caraa la dhahdaa magaceeda. Waxaana ku bilaabmaysaa sidan: Waayadan xuruuftii murtida xiise uma hayn, waxaan xakamaha uga dhigay xamarkii aan daajay, markaan shacab xaqood garanayay iyo waaye cid u xaydan, ee xiskiiyo damiirkii bulshadu xor u shaqayn waayey, ee xabaal bilaash ay noqdeen gacanka loo xaadho, xinkay ugu magaabeen ninaan xere u oodayne, sidii habad xisniye goortii uu bahalku xoodaanshay, ee dantooda kii xoorayay iyo xaaduq loo raxiyey, ee xigaalo ugu hiiliyeen horor xasuuqaaya, anoo muusanow xiiqay oo keli xabeeb yeeshay, markay weliba qaar ugu xanteen xaasid cid u jeeda, ayaan idhi: xoglay dhoo hantanaan xaaddu ka caahaynin, waxba yaanay xoon kugu dhowda iyo xanan ku jiirsiin. Haddana kuma xasilo waxaan dantay xaawi leeyahaye, jeeroon xabsiga aawadood ugu xidhnaa dhowrgu, kuma xawli gebin inaan dan guud u xusul duubaaye, xoorsatada dulmiga uma nuglaan inaan u xeebtaaye, Xamar maanu kicin oo cabsina lama xawaarayne, weli xaruntii Herar ayay farduhu iigu xidhan yihiin. Xayndaabka tala kaa lunta waa xansheer go'aye, xukun dowladeed goorta uu shicibka xuuraamo ee in lala xafiiltamo bulshada xoog isugu geeyo, geelaan xidh ku dhuu ku cunay ku xasiloonaane, qof kastoo xantaday wuxuu ku tegey waa xanuun helay. Afartaa xaleed xareer galaclahiyo hawdudaad xalay dheh. Hal abuur xaraashiye tixaha xoox ma dhaafsadee, xatooyada dalkiiyo kooxa aan xiriirif reebaynin, ama xoog nin sheegto is yidhi xadhi ku aargooso, xisaar iyo dhufays ugama dhiga xaasho maansada. Xaqiiqada runtana kama habrado inaan xariiraaye, xajiimayn qabiil iyo magaya xaafad beegsinee, xuskaygiiyo ujeeddada murtida aanu xeel baxo. Xaqudirirka heeliya tixahan xubin irmaanaaday, xertan wada barbaartaa intii xaycadka u fuushay, xiniyaha sanqadhay iyo tixaha ku xardhan suugaanta, xeeru dhalanka kacay waa xulkii deeladoo kale eh, halyeeyadii xabaalaha galay baan tabay xalkoodii, inay xay yihiin qaar beddelay waan xaqiiqsadaye, xuub bayga kacay goortii aan helay xogtiinnii, xarbi iyo baga kaalin adag xaadir noqoteen. Xigmada been kugu khalqiyo xubinta suugaantu, xil waayaan rabbaaniya inaad xumo ku diidaaye, abwaanna kuma xisaabtamo dhib iyo xoogsi maalma ahe, xaqdhowr male dembiiluhu haddii uu kuu xigaal yahay. Adigaa xigmaawow murtida ku xardha, adigaa xigmaawow murtida ku xardha diiwaane, xulifadiiyo gaadhsii bulshadu ha u xilqeeyaane. Iyadoo nin xaabxaab qastiyey xumo ka baydhaynin, oo xanshaashaq damiciisu yahay xeedho lagu siiyo, afar kale xikaayada tixaha niman xuluulaystay aan xarafyo ay hoos dhabeen guudka ka xariiqo. Waa baryaba xadgudubkiiyo cadliga xaaluf laga joogo, sixir barar xaddhaaf iyo dalkanuu ganacsi xuurtaystay, daadxoorta waayaha danyare xal ugu taag waayey. Xag kastaba iyadoo oon bulshadu helin adeeg xooja, xoolaha cashuurta shacbiga laga xaraynayo, nin xasaanad lihi maalkanuu ku xaragoonayo, xaflad iyo ammaan baa u dheer kii xantoobsadaye, xakamaha sharciga maba gayaan xaynta talisa. Miskiinkoo quraan lagu xadiday xeer ciqaabyada. Haddii qaranka xagaldaaca iyo xumaha loo haddaan qaranka xagaldaaca iyo xumaha loo diidin oo madaxda aan lagu xujayn xeerka burinaysa, maraxoor haddii aan la helin sama ku xayndaaba, xadre iyo ammaan kuma hirgelin tiirka xooggeliye. Xaqiiqada dhabtaa haddaynaan xaqiiqada dhabtaa xaaje ku astaynin, mexeraan yegleel uga dhignaa xuubkii caarada. Harka goosashada iyo dulmiga xawl kastaba gaadhay, isma odhan qof xilasaamaday xaadhan tahay laabtu.
Ayaa xumo kalkaal noqon dulmiga xidhan hugusiiye. Ilaa xaruntii Ceelaayo iyo ilaa xaruntii Ceelaaye iyo xeebta iyo lowga xadka dharan ee Tukaraq iyo xagasha uu yeesho. Intaasoo xaqsoor iyo wanaag ku xasiloonaata oo dowlad aan kala xigtayn lagu xanaaneeyo ayaa horumar xeegaan lahiyo yeelan kara xooge. Ninka kala xaabaadhee ka jecel xerexerayntooda ee xaakaalla gaadhi ee nusqaan kala xishoon waayey waa nin xadaya jeebkiisi iyo xaasid khaayinahe, markaasaa xarraga dowladnimo nagu xadiisaya. Afartaa xareed gala calahiyo hawda daad xalay dheh. Halabuur xaraashiyo tixaaha xoox ma dhaafsado. Xatooyada dalkiiyo kooxahaan xiriir reebaynin iyo xoog nin sheegto oo isyidhi xadhi ku argooso, xisaar iyo dhufays ugama dhigo xaasho maansada. Xaqiiqada runtaa kama habrado inaan xariiraa. Xajiimeyn qabiil iyo magayo xaafad beegsine eh, xuska iyo ujeeddada murtida aanu xeelbaxo. Towraddii xilka lahayd markii laga xanaaqayey, Xarshin iyo awaariya markii xagarka loo hoyday, xaraabaha markii dhiidhi ficil xabagta loo quutay, wakhtigaa xawaashii dhacday iyo dhiiladii xidhatay, dulmi la isxaqiro iyo dhibtii loo xinjiro jiidhay, xabaashi dulmi la isxaqiro iyo dhibtii la iska xoorayey, xabaashii maqdaca xaaraantii maqdaca laga dhigay ee loo xinjiro jiidhay, xalaal yaa ka dhigay maanta oo ku xaragoonaya? Xaabada raggii dheriga baas ku xansasaynayey, maxuubsiba shunbay ahayd wuxuu xoraynayey. Xaqdarradu abaalmarin miyaa lagu xushmaynayo? Oo waa xaal korneylada haddii xarafba loo sheego. Xaaxeeye huruda iyo haddaad xusho noqon weydo, xaradlada dhaliisha ah haddaad ku xusta eedooda, oo fintii xalay yeedhay aad xiid u hadan weydo, ood xisaabtan doon tahay markaba lagu xajiimeeye, xafiisyada amrani waxay qoraan Xaashi eedalehe, xagjiriye inaad cadow tahay ayaa lagu xariiqaa. Tusaaliyo xog waxaa kuugu filan xaadirna u muuqda xukun dhacay isaga oo garsoor xorogu sii daayey, waa badheedh xabsiga inuu Coldoon ku xayiraadaaye. Maxadaarad baa inaan dulmiga kala xigaalaysto, baadilkiiyo xiqdigu soo wixii shalay xumaan maaha. Boogahan xoqmiyo waayaha dib u xayeysiismay waxaa laga xigtaystun dulmiga xoogaggii hore eh, isaga oo xunuf baxay wakaa xawligiisa leh. Kani waa xanuunkiiyo qandhadii ka xumadooteene, hadduu shalay xasaasiyad ahaa xulaysa dhiiggeenna, maxamaruud buu maanta yahay xiista bilicdeenna. Daraad xaawaleydiiyo bushkii ubadka kaa xaaqay, ma maantuu xinniyo dhaashi noqon xaaska korinaya? Xidaarkii agaalida nabcaa inuu ku xeegaysto, xidigiyo godkuu shalay dhibsaday xaydhadayaheennu, muxoor daalaluu moodayaa xaalufkii madhanta, mise hadduu xareed sheegayaa xalayta dhaanteeye? Xeeldheerihii faham lahow xadaskan faalleeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.